Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay diyaarisay shaqaale caafimaad oo ka hortaga cudurka ka dilaacay dalka Shiinaha. Taliska Africom oo cabsi ka qaba in mar kale Al-Shabaab ay weerar ka fuliyaan saldhigga Manda Bay ee dalka Kenya. Kulamo lagu xalinayo khilaafka ka taagan doorashada Galmudug oo ka socda magaalada Dhuusamareeb. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga oo lagu eedeeyey inay dib u soo celinayso qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxii Ex Control Afgooye oo weli aan bogsan. Saddex wiil oo isku qoys ah oo ku dhintay baraakid biyo laga cabo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu eedeeyey inaysan wax u qaban dadka naafada ee ku nool magaalada Jowhar. WHO oo ku dhawaaqday xaalad caafimaad oo deg deg ah. Iyo Switzerland oo bilowday qorshe gargaarka Iiraan lagu gaarsiin karo.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 31-ka bisha koowaad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa wariyaheenna Xafse Khaliif Cumar.
Waa mahadsantahay war soo saaraheena saaka Cali Ibraahim Cabdilaahi Cali Suxayfa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxa idaacadda Kulmiye oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaarisay shaqaale caafimaad oo ka hortegaya cudurka ka dilaacay dalka Shiinaha, sida warkan ku faahfaahinayo waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Cabdiqaadir Weheliye Afrax, agaasimaha daweynta iyo adeega caafimaadka oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ay diyaarisay dhakhaatiir ka hortagta cudurka coronavirus ee dunida dhan ay dadaalka ugu jirto daweyntiisa. Agaasimaha ayaa sheegay inay diyaariyeen saraakiil caafimaad oo baaritaano ku sameeya dadka kasoo degaya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde iyo dhammaan garoomada diyaaradeed ee ku yaala dalka oo dhan. Intaa wuxuu sii raaciyay hadalkiisa agaasime Cabdiqaadir Afrax inay ka wacyigelin doonaan bulshada Soomaaliyeed faafinta cudurkan, islamarkaana ay u diyaargaroobeen cudurkan coronavirus, ayna sameeyeen xarumo caafimaad ee lagu dabiibayo haddii lagu arko dad Soomaaliyeed cudurkana.
Waxaan leenahay waxa la yidhahdo xarunta laga hago xaaladaha degdega ah ama emergency operation center waxaa yidhahdaa. Waa marka ugu horeysa marka horta xaruntaas in la dardargeliyo waayo oo laga shaqaysiiyo. Marka taas laga gudbo, waxay ku saabsan xanuunkan nagaga aadan waxay marka ugu horeysa in soo saaro waxa communique ama warcad in laga soo saaro oo kadal ahaan iyo sida aan markaas annaga u aragno iyo waxaan ka qabno iyo sida aan rabno inaan wax ka yeelno ee ku saabsan. Marka intaas laga gudbo, waxaan markaa u gudbinay baahida loo qabo in la sameeyo wacyigelin oo dadka guud ahaan la wacyigeliyo dhibaatada cudurkan uu leeyahay iyo sida loo baahan yahay in looga hortago, in la wacyigeliyo ama wax loo sheego dadka partnerska nala ah aan rabno inay nala shaqeeyaan. Maxaa yeelay xanuunkan maadaama ku yimaado dadka travelerska oo socdaalka ah, waa in aan markaa isla shaqeynaa hay'adaha sida immigrationka oo kale ama socdaalka, hay'adda duulimaadka oo kaleentood, hay'adaha amniga oo kaleentood oo qaabilsan xuduudaha iyo waxaas qaabilsan. Marka hay'adahaasna in la wargeliyo. Qodobka saddexaad, marka in la wacyigeliyo lana wargeliyo shaqaalaha caafimaadka inay ugu diyaar garoobaan haddii ay ahaan lahayn xarumaha kuwa guud oo dadka public ah ama kuwa oo gaarka loo leeyahay privateka, haddii ay arkaan ama xaalado oo tuhum uu ku jiro oo kaleeto, qaabkay u wajihi lahaayeen iyo waxqabadkeedii marka sidii loo sameyn lahaa inaan wax ka niraahno insha Allahu tacala. Waxaa kamid ah in la siiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, hadday noqon lahayd qalabkii ay ku shaqeyn lahaayeen, dharkii ay labisan lahaayeen, qaabkii ay u sameyn lahaayeen waxa la yidhahdo screening ama baarista dadka soo degaya ee safarka ah oo eerboorada imaanaya oo kaleento. Iyo Ilaahay naguma keenay haddii ay dhacdo xaalado la tuunsan yahay in la helo karantiinka ama maxjarka waxa la yidhaahdo, meelaha waxa lagu karantiina oo kaleentood, inaan u diyaarsano xarun.
Arday Soomaaliyeed iyo ganacsatada qayb ka mid ah ayaa ku sugan dalalka qaar ee laga helay cudurkan coronavirus, waana sababta keentay in wasaaradda caafimaadka ay diyaariso saraakiil caafimaad ee ka hortagta dadka qaba cudurkan.
Taliska Africom ayaa waxay sheegeen inay ka cabsi qabaan in mar kale Al-Shabaab ay weerar ka fuliyaan saldhigga Manda Bay ee dalka Kenya. War soo saaraheena saaka Cali Ibraahim Cabdilaahi ayaa warkan faahfaahinaya.
Jenaraal Stephen Townsend oo ah taliyaha saldhigga ciidamada Maraykanka ee Afrika ee la yidhaahdo Africom, oo guddi-hoosaad ka tirsan aqalka senatarka ee Maraykanka, mar su'aale laga weydiiyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Manda Bay, ayaa waxa uu qiray in ciidamada Maraykanka aysan weerarkaasi u diyaar garoobin sidii loo baahnaa.
Jenaraalka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay awood u yeesheen inay soo jebiyaan xindaabka saldhigga Manda Bay, islamarkaana ay gudaha u soo galaan. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu walaac xooggan ka muujiyey weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan dalka Kenya, waxa uuna sheegay in cabsi badan xilligan ay ka muujinayaan in mar kale Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadaan saldhigga Manda Bay ee dalka Kenya ku yaala. Al-Shabaab waxa ayna tuseen halka ay gaarayaan iyo halista ay xilligan ay leeyihiin. Sidoo kale waxaan doonaynaa xilligan inaan heegan buuxo gelino ciidamo aad u fara badan. Wuxuu intaas hadalkiisa ku daray in kadib weerarkii ka dhacay saldhigga Manda Bay inay halkaasi geeyeen 120 askari, kuwaas oo xadda xaqiijinaya amniga saldhigga, sida uu hadalka u dhigay.
Waa mahadsan tahay, Cali. Saddex wiil oo isku qoys ah ayaa ku geeriyooday baraakad biyo laga cabo ee gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Saddexdan wiil oo isku qoys ka soo jeeday ayaa shalay galab ku geeriyooday baraag ay ku dhaceen oo sida la sheegay ay biyo ku jireen. Wiilashaas oo dhammaantood ahaa ilmo aan qaangaarin ayaa ka dhashay qoys reer guuraa ah oo ku nool deegaan lagu magacaabo Laascaanood oo hoostaga degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wiilasha dhintay ayaa kala ahaa laba wiil oo isla dhalatay iyo mid ay adeer u ahaayeen labada isla dhalatay, waxaana lagu kala magacaabi jiray Xongar Iraad Cabdi Diini oo 7 sano jir ahaa iyo Jaamac Iraad Cabdi Diini oo 6 sano jir ahaa iyo Saadaq Dhuxul Cali Cabdi Diini oo isna 4 sano jir ahaa. Dad biyo u doontay barkadda ay ku dhaceen ilmahaasi ayaa soo saaray meydka saddexdaasi wiil ee isku reerka ahaa, islamarkaana isla socday, inkasta oo aan weli faahfaahin laga helin sababta keentay in saddexdooduba barkadda ay ku dhacaan. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa lagu eedeeyay inaysan wax ka qaban dadka naafa wax u qaban weeyaane dadka naafada ah ee ku nool magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar nooga soo diray.
Naafada ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa eedeyn u jeediyey maamulka degmada iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe waxqabad la'aan ay ku eedeeyeen maamulka, taasoo ay sheegeen inaysan jirin kaalmooyin ay ka helaan maamulka gobolka iyo kan degmada. Kulan ay qaateen naafada ku sugan magaalada Jowhar ayaa waxay kaga hadleen dhibaatooyin adag ay haysata naafada ku dhaqan magaalada Jowhar, taasoo ay sheegeen inaysan haysan wax daryeel ah, inta badanna xaalad adag oo dhanka nolosha ay haysato naafada. Waxaana ay tilmaameen in dhowr jeer ay maamulka gobolka iyo kan degmada mas-uuliyiintooda ay la kulmeen, balse ay jirin waxqabad ay u qabteen dadka naafada ee ku dhaqan magaalada.
Aadan kaamil ma noqdo, laakiin dhaliilo badan aan ka tegaynaa. Ballamo badan oon wada galnay maamulka degmada, maamulka gobolka, ballamo badan oon wada galnay ay nooga baxeen. Naafo guud hal biri oo wax la siiyo oo dameero hadduu a yidhaahaa way jirtaa, laakiin maamul iyana tixgeliyo baahida aan qabno, na weydiiyo kunan sheeganno ma hayno. Annagana waxaan nahay saqiiro, wax ma dhaanno, maxaa yeele qof barelisa oo aan badarka afka loo gelinayo, qof kaloo bini'aadan ay ku mashquulsan tahay, qof labadiisa lugood aan haysaninoo sida ninkaanoo kale oo garguuranayo, anigoo kaloo lug ka go'an, ku labada gacnood ka go'an, indhahana ka dhacsan, waxyaabo badanaa beledkan ku nool. Maamulkana waxaan ka doonaynay inuu tixgelin gaara ina siiyo. Markaad u tagtid war lagaaga dheeli maayo, laakiin waxqabad ma jiro. Afmac waa ku haynaa oo haddaan u tagno, yacni maamulku wuxuuna yidhaahdaa wax insha Allah waa laydin qaban doonaa. Annaga waxaan ka hadlaynaa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobernatooraha gobolka iyo ka degmadaba. Markaan u tagno wax waa laydin qabaa waana leeyihiin, laakiin baahi joogta aan hayso, waxay noo qabteenoon aragnoo muuqdane ma jiraan.
Warkan ka soo yeeray naafada ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa imaanaya xilli xaalad adag oo dhanka nolosha ay haysato dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Jowhar, taasoo ay walaac xoogan ka muujiyeen waxqabad la'aan dhanka maamulka ay ka tirsanayaan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa lagu eedeeyay inay dib u soo celinayso qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii Ex Control Afgooye oo weli aan bogsan. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan dhamaystiraya.
Hooyo Soomaaliyeed oo laba gabdhood ay dhashay, midna ay ku geeriyootay halka mid kalena ay ku dhaawacantay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye, ayaa sheegtay inay cabasho ka tahay safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Hooyadan ayaa sheegtay in safaaraddu ay ku wargelisay in caawa lagu soo celin doono dalkii, iyada oo gabadhii aysan bogson oo weli ay qabto dhaawac halis ah.
Laba gabdhood ayaa aniga iigu jirtay Jaamacadda Banaadir oon la harjadayo, ku rafaadayay, ma fahamtay? Labadii gabdhood sanadkii ugu dambeeyay hadda ku jireen. Dhibkan Ilaahay baa qadaray, qadartana kama weyni, balse gabarna waa iga dhaawacantay, gabarna waa iga dhimatay. Anigoo dhibaatadaas ku sugan oo hooyo Soomaaliyeeda oo maxay ahayd oo dhiba labadii aan isha ka fiirsanan lahaa maanta ha kuu soo kacaan ee maanta dhib oga bax, maanta inaa midna ay iga geeriyooto, midna ay iga luga jajaban tahay, ee nin igu jeestay safaaradda u fadhisa ee Ankara, Soomaalida u fadhisa ay ugu jeesteeyaan oo Soomaaliya kugu celinaynaa saas iyagoo ah oo jaban oo say rabaan ah. Dhakhtarkii xataa wuxuu yidhi, yaa ka mas-uula berri lugahan caagaa ku jira hadday ku istaagto caagaas iyo ayada dhibaata ugu suganaya, yaa ka mas-uula? Annagaa ka mas-uula, ha dhimata hadday rabtee saxiixeena say diyaaradda usoo gooyi kara. Saasaa diyaaradda lagu soo gooyey. Hadda kaayadaa ku dhegan u ooyeysa markaan ku dhahay igu dami kaayadii, maxay tahay, kateetarkii soo saari laayeen, dhagaxyaa ku go-an isheeda, waxaa ku jirta, maxaa la dhahaa, waxaa ku jira dhalo, qof kama soo saarin, dhakhtar indhona looma keenin. Dhagteeda xuubaa ka cad yara ka go-an. Waa i fahamtay soo ma? Daawadii annagaa soo gadana, aniga gabadha kale waa laga waayay isbitaalka. Dhibaatooyinka isu keena gaargaaray Ilaahay unbaa og. Habeen dambaad ku qorantihiin ana yiri, 2 saaca ku qorantihiin, 4 saac waxay maxay ahayd Istanbul ay taagnaanaysaa, maxaa la yidhaahaa, saas u foorarayaan lugaheeda. Haddana laba laba barkinaa saaran oo la yiri haddii saas loo shubo dhuuxaa daadanaa, diyaaraddana ma qaban karaan. Annaga dhulka banaanka haddayna dhigaan waa ku qabnaa, laakiin wallaahi bilahi talaahi diyaaradda la fadhiisinay. Ani nafta markaan waayo ee xabadda ku dhiftaan ka hor.
Shacab Soomaaliyeed oo ku dhaawacmay qaraxii Al-Shabaab ay ka geysteen Ex Control Afgooye 28-kii bishii 12aad ee Disembar ee sanadkii tegey ayaa loo qaaday dalka Turkiga, waxaana xusid mudan in gabar ka mid ah dadkii dhaawacyada ahaa ee loo qaaday dalka ay ku geeriyootay halkaas.
Cali Cilmi, aad ayaa umahadsan tahay. Markana magaalada Dhuusamareeb, kulamo lagu xalinayo khilaafka ka taagan doorashada Galmudug ayaa waxay ka socdaan magaalada Dhuusamareeb. Odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda maamulka Galmudug ayaana kulamadaasi waxay ka wadaan gudaha magaalada Dhuusamareeb, iyagoo qorshahoodu yahay inay dhameeyaan khilaafka u dhexeeya maamulka Galmudug, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Markana warkii dibadda. Caabuqa cusub ee corona ayay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO uga dhawaaqday inuu yahay xaalad caafimaad oo deg dega oo caalami ah, iyadoo oo uu xanuunkaasi kusii faafayo dalalka caalamka. Sababta ugu weyn ee loogu dhawaaqay xaaladan deg dega ah ayaanan ahayn waxaa ka dhacaya Shiinaha, balse sababta ay tahay sida uu xanuunka ugu sii faafayo dalalka kale, ayuu yiri madaxa WHO Tedros Adhanom. Walaaca ayaa ah in caabuqa uu ku faafo dalalka aan lahayn hab caafimaad oo tayeysan. Dhimashada xanuunkan ayaa haatan gaaraysa 170 qof. Hay-adda ayaa sheegtay in 98 kiis laga sheegay 18 dal oo aanu Shiinaha ka mid ahayn, balse ma jirto cid ilaa iyo haatan u geeriyootay. Inta badan kiisaskan caabuqa ayaa lagu arkay dadkii kasoo safray magaalada Wuhan oo ah halkii uu markii horeba kasoo bilowday xanuunkan dunida walaaca badan ku abuuray. Ugu dambeyntiina waxaa dalka Switzerland laga hirgeliyey qorshe cusub oo lacagaha lagu bixin karo oo suuragelinaya in gargaar aadannimo Iiraan loo diri karo iyadoo aan lagu xadgudbeyn cunaqabateynta Mareykanku saaray. Bukaanka qaba cudurka kansarka iyo kuwa u baahan in xubno looga deego ayaa noqonaya cidda ugu horeysa ee qorshahan ka faa'iideysan doonta. Mareykanka waxa uu sheegay in hanaankaasi lagu maamuli doono qawaaniin adag oo suurtagelinaya inaanu lacagahaasi ka faa'iideysan maamulka Iiraan. Agabka gargaarka ah ayaan ku jirin waxyaabaha la saaray cunaqabateynta Mareykanka, laakiin qodobada qaarkood ayaa bangiyada shisheeye qaarkood ka xanibaya in ay la macaamilaan Teheraan.
Xukuumadda Swiiska ayaa sheegtay in hanaankan cusub ee lacagaha lagu bixinayo looga gol leeyahay in lagu xaqiijiyo in shirkadaha fadhigoodu yahay Switzerland ay helaan hanaan cusub oo lacagaha agabka gargaarka ah ay Iiraan ugu iibinayaan loo marin karo bangiyada. Guud ahaan warkii subaxa idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cidduu warkayagu sheegan waxay ka heli karaan radiokulmiye.com. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalooyinka Beledweyne, Cadaado iyo Gaalkacayna waxay naga dhegeysan karaan Hayaan, Wadani iyo Cadaado. Mareykanka haddii aad joogtana Kala FM ayaad naga dhegeysan kartaa. Live streamka iyo Facebook page livekana waad nagala socotaa. Yaamaan Allah nagala socotaa, yaamaan Allah nagala socotaa.